Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Daawadayaashan qiimaha lahow, waxaan idinkala soo hadlaynaa Muqdisho, xafiiska Som TV Soomaaliya. Ku soo dhowaada warka madaxdiise. Duufaanta Eleno oo laga cabsi qabo roobabkaas ee dabeelaha iyo daadadka wata inay ka da'aan wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay ciidanka dowladda federaalka ee tababarka uga socda dalka Eritrea. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad u jeediyey dhallinyarada Soomaalida muddada 5ta sano ay ku sugan dalka Eritrea, kuwaas oo iskugu jira ciidanka cirka iyo ciidanka badda. Duleedka magaalada caasimadda ah ee Asmara ayaynu ku xaraysan yihiin dhallinyaradaas ee Soomaalida muddada 5ta sano ah ee tababarka uga socda duleedka caasimadda Eritrea ee Asmara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore saraakiisha dhallinyaradaas ee tababarka muddada dheer ku qaadanaya dalka Eritrea warbixin ka dhagaystay, kadibna waxay u sheegeen in tababar adag oo kan dunida ugu sarreeya ay ku qaateen dalka Eritrea muddada 5ta sano ah ee halkaasi ay ku sugan yihiin. Waxay u sheegeen in hilow fara badan ay u qabaan in dalkooda hooyo dib loogu celiyo. Intaasi kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhallinyarada asaguna wuxuu siiyey warbixin ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay ciidankaas in dalka uu galay xaalad dagaal, lalana dagaalamayo waxay dowladda federaalka ay ugu yeerto khawaarijta oo ay ula jeedaan kooxda Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay dhallinyaradaas khibradooda iyo aqoontooda tababareed ee sarreeya in looga baahan yahay dalkooda hooyo sidii ay ugu badbaadin lahaayeen kooxdan muddada dheer ee Soomaaliya maamulaya ee hadda dagaalka lagula jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhallinyaradaasi ugu laabqaboojiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan dalkooda hooyo dib loogu celin doono. Waa markii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhallinyaradaas uu kula kulmayo xerooyinka tababarka uga socda ee caasimadda dalka Eritrea, Asmara duleedkeeda, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhallinyaradaas xilligii uu ololaha doorashada uu ku jiray uu ku tilmaamay in dagaalkii ka socday dalka Etoobiya ay ku dhammaadeen. Dad fara badan ayaa haddaba ku dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadan dhallinyaradii uu tilmaamay inay dhammaadeen. Hase yeeshee ee dadka qaar ee difaacayana waxay ku tilmaameen wixii hadallo ah ee ka tagay inay ahaayeen ololihii doorashada oo aan qabasho lahayn, war siyaasi oo xildoon uun laga soo qaadayo. Haddaba su-aasha la isweydiinayo ayaa waxay tahay xilliga ugu dambeeya ee dhallinyaradaas laga soo qaadi doono dalka Eritrea, iyadoo bilowgii sanadkan aynu ku jirno ee 2023 muddooyinkii ugu horreeyey ee dhallinyaradaasi la keenay magaalada Muqdisho, kuwaas oo markii la keenay lagu xareeyey xerada Gordon, dhaliilo fara badana loo jeediyey dhinaca dowladda federaalka ee madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habka ay ula dhaqantay, iyadoo qaar fara badan oo ka mid a dhallinyaradaas ee dib loogu soo celiyey dalka ee tababarka heerka sare oo ku soo qaatay dalka Eritrea ay fakadeen, ehelkoodana badankoodba ay la nool yihiin, iyagoo weliba hubkooda iyo dariiskooda la fakaday. Kuwan hadda la sugayana aanay waxba dhaami doonin kuwii ayaga ka horreeyey. Waa arki doonnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho warbixinta uu ka bixin doono dhallinyaradaas ee khudbadda uu jeediyey. 2019kii ayaa la geeyey dalka Eritrea, waxa ay hadda u buuxsantay 5 sannadood. Ugu dambayna waxaa cabsi xooggan laga qabaa roobabka dabeelaha wata ee ku soo socda bariga Afrika, gaar ahaan ee geeska Afrika. Waddamo badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaana laga cabsi qabaa in roobabkaas ee dabeelaha wata ee Eleno loo bixiyey ay ka da'aan. Digniino fara badan ayaa haddaba laga bixinayaa roobabkaas ee dabeelaha xooggan wata ee Eleno in geeska Afrika ay ka da'aan. Waxyaabaha haddaba digniinta laga bixiyey waxaa ka mid a xeebaha, webiyada, dabaqyada dhaadheer, meelaha godan, intuba in bulshadu ay ka fogaadaan.
Iyadoo daadadka xoogga badan ee laga cabsi qabo roobabkaasi inay daadiyaan iyo dabeelaha xooggan dhibaatooyin ay u geysan karaan bulshada. Mid ka mid ah khubarada sare ee ka shaqeeya dhinaca gobolka Banaadir, qaabilsanna xagga saadaasha, ayaa haddaba wuxuu sharaxayaa Soomaaliya inta kilomitir ee roobabkaasi ay u soo jiraan.
Shalayto waxaan joognay in 32 saacadood aan filayno roobku inuu noogu yimaado. Waxbaa isbedelay xaaladdii roobka, waxbaa iska bedelay. Waxa iska bedelayna wax sidaa u badan ma aha, oo roobkii shalayto noo jiray 700 oo kilomitir ayaa wuxuu noo jiraa 1000 kilomitir. 300 oo kilomitir uu gadaal u dhaqaaqay roob. Waxa keenayana waxay tahay dabaylaha riixaaya. Haddaad fiirisaan halkan macnaha oo aad soo dhoweyso kaamarada, soo dhoweyso halkan, dabayshu wareeg ayay ku jirtaa. Roobkii aadi lahaa xagga ayaa dabayshu soo riixaysaa, gadaal u soo celinaysaa. Waxa kalifayana waxay tahay waxa la yidhaahdo Indian Ocean Dipole ayaa jira. Xaalad kale ayaa jirto, not El Nino keliya dhibkana haystaa. Roobkan ka imaanaya macnaha badda Pacifiga ka soo socda keliya ma aha. Xaalad kale oo dhib aha ayaa halkan ka jirta iyadana macnaha, oo keenaysa in uu ka jiro mashquul badan uu ka yimaado macnaha dhinacan macnaha Badweynta Hindiya oo annagana soo xigto, oo dhinacan East Africa, Bariga Africa ah. Indian Ocean Dipolku lug ayuu ku leeyahay arrintan, wuxuuna ku saabsan yahay badda dhinaceenna soo xigta Indian Ocean ayaa gudaheeda waxaa ka dhaca kulayl, biyaha kululaada. Marka biyaha markay kululaadaan waxay riixaan, dabeesha ayaa waxay u riixdaa dhinaca galbeedka, laakiin dhinaca galbeedka waxaa ka soo socda qabow. Marka qabow iyo kuleyl markay isku dhacaan, maxaa ka yimaada? Uumibax. Ilaan markaad macnaha bakeeri biyo inta ku shubto, baraf ku riddo, waad arkaysaa macnaha in uu dusha ka dhidido. Waa kuleylka ku soo dhacaya. Kuleylka iyo qabowga markay isku dhacaan, uumibax ayaa yimaado. Uumibaxaasna wuxuu noo keenaa in roob badan, macnaha increased chance of rain, roob badan inuu yimaado haddana. Macnaha yani xaaladdii El Nino jirta ayaa halkan macnaha gudaha badda dhexdeeda kululaata oo Badweynta Hindiya waa qaaraddii Africa halkan, halkan waa Badweynta Hindiya. Gudahay ka kululaataa. Qabow ka yimid dhinaca galbeedka ayuu rabaa kuleylkan inuu riixo. Labadoodii markay isu yimaadaan, qabow iyo kuleel, uumi ayaa ka yimaada. Taasna waxay noo keenaysaa macnaha in roob badan uu yimaado iyadana. Marka taas ayaa keentay in daruuro ka badan shalay kuwii jiray ay meeshan ka soo baxaan. Waxaan caday waa daruurihii. Daruuro badan ayaa samaysma. Daruurahaasna markay kor u kacaan way qaboobaan, roob ay noqdaan ayagana macnaha. Marka not only Nino keliya, xaalad ka jirta macnaha, xaalad macnaha yani hawo oo ka jirta Badweynta Hindiya gudaheeda ayaa waxay abuuraysaa daruuro badan inay dhashaan iyagana. Roobka sidiisu u soo socdaa, laakiin dib ayuu u yara sikaday oo dabaylaha ayaa gadaal u riixay iyagana macnaha. Waana xaalad macnaha yani dhacda in dabayshu aynan waddo toosa ku soconine ay wareegto. Wareeg ayaa halkan ka jira oo macnaha dabayshu ay wareejinaysaa roobkii, laakiin roobabkii kale ee badnaa weli way soo socdaan, waddaday ku soo jiraan. Xaaladdu waa sideedii. Ma dhahayno roob ma da'aayo, laakiin waxa keliya ay ku xirnaan doontaa waddada dabayshan ay ku socoto isbeddesho oo macnaha annagana soo aada. Middan wareegaysa hadda ee kor u baxaysa inay annagu nagu soo aaddo. Qaar ayaa soo galaya waddanka oo dabaylaha ah. Roobka marka xaaladiisu waa sidaa, laakiin wax iska beddelay macnaha yacni baaxaddii uu ku fadhiyey ma jirto. Weli markaan cabbiray anigu oo aan fiiriyey, waxaa batay xawaarihii dabaysha oo noqday in ka badan 30 kilomitir saacaddii. Marka loo qaybiyo 1000-ka kilomitir ee uu roobku noo jiro, weli waa 33 saacadood. Wax isbeddela ma jiraan. Roobka wuu sikaday, laakiin xawaarihii dabayshaa batay. Marka la xisaabiyana weli 33 saacadood ayay sheegaysaa. 1000 markaad u qaybiso macnaha 30 kilomitir markaad u qaybiso saacaddii, waa 33 saacadood. Marka xaalku waa sidiisii, hala diyaar garoobo. Weli ishaan ku haynaa roobkan. Kolley wixii soo kordho waan idinla soo socodsiin doonaa haddii Ilaa yidhaahdo.
Dabeelahaas iyo roobabka iswata ee laga cabsi qabo ee El Nino ayaa muddaba laga bixinayay digniino kala duwan, iyadoo khubaro ajanabi ahna ay sheegeen.
In waddamo Soomaaliya ay ka mid tahay laga yaabo in dhibaatooyin ay dabeelahaasi u geystaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warka xiginta aynu ku wada kulmayno, ammaano Allah.